Goynayo haddana kuu huraya sidaas lamida ururada soo baxaya, ururka Gurmud oo ay gabadhi hogaaminaysaa sidaasuu uga dhex muuqan doonaa. Waxaan leeyahay Rooda, dumarku waxaad sitaa magac weyn oo dumarka ah. Dumarku rag way ka lex jeclo badan yihiin, dumarku way ka daacadsan yihiin. Qadiyadda Somalilandna iyagaan hubaa inay meel fog gaadhsiin karaan, qabyaaladana iyagu way ka aasan yihiin. Laakiin dumarku ha midoobaan, mid ha noqdaan. Haddiiba ay Roodi ku dhiiratay inay urur samayso, qof kasta oo inana oo gabadha Roodaha ku daba feesho. Oo dhiirigelinayaa siyaasadda Somaliland. Waxaana sida mid ku siinaysaa marka habla adiga oo kale ay safka hore soo istaagaan. Bisayl iyo dimuqraadiyad baynu u baahannahay. Adoo kalaa muujin karaa magaca ururka Gurmud waxay ka turjumayaa dhaqan ahaan inta bulsho ama ummad meel wada taallaa ay iskugu damqato. Hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaga tegayaa anu marka laga yimaado xildhibaanada, ileen hablo baan hore, hablo edeb iyo hablo iimaan, hablo arxan iyo hablo urursame loo abuuro asal goba iyo hablo aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer. Assalaamu